Marka waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu sarreeyo ka mid ah waalidiinta xaqooda oo la ilaaliyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado oo loo wanaag sameeyo. Maantase maxaa lagu beddeshay in la yidhaha waxaa weeye ceebtaa bannaanka iga taalla, ceebtee bannaanka taalla, ceebta Alla ma asturin weli. Wuxuu axadku rabaa inay hooyo aabba la duugo. Waxay gabadhu dooni inay ninka la raaxaysato oo waxa uu hooyo aabba dhibkooda laga fogeeyo. Ninkuna saas oo kale. Sidan oo waxyaabaha lagu naarmuto, waxaa la rabaa cunugu inuu jacayl dareemo, jacaylkii xubbigii loo qabay markuu barbaaro cunugu sidii oo waxaa weeye yeeli lahaa in la yeelo oo xaqooda la ilaaliyo. Waxuuna rasuulka sala allahu aleyh wasalam yidhi, weliba isagoo saddex goor ku soo celceliyey, raqima alanfu, raqima alanfu, raqima alanfu. Sana carra buu xidhay. Axada khasaare weeye oon liibaanin, axada dulloob oon liibaan waxa oon liibaanin. Waa man adraka abawayhi cinda alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falam yudkhil janna. Waa axadka soo gaara hooyadiisii aabbihiis labadaba amase midkood ayagoo da'ah, meeshii laga raba inuu gadgadiyo oo wanaagga u sameeyo oo hadalkooda maqlo oo hadal fiican kula hadlo, kulama hadlin. Axadka nuucaasa waa dulloobay, axad khasaare weeye. Haye, maantana waxaa la odhan ceebta bannaanka iga taalla. Ceebtu ma hooya amase aabe? Ma labadooda ceebtu? Ilaahay subxaana wa tacala ka xishooda. War axadka Rabbi u baaqi yeelay oo ay labadooda u nool yihiin amase mid ka mida u joogo, axadkaasuu nimcuu gacanta ku haystaa ee rabbigiisa ha uga shukriyo. Maanta waa waxa weeye waaba laga cararayaaba. Ilaahay ka xishooda. War raggiinna raggaa weli u badan, Ilaahay subxaanahu wa tacala uga xishooda. Oo waxa weeye waalidiintu way idin dhaleen, xaq bay idinku leeyihiin. Waxa laydiin soo korinayey oo laydinkugu dadaalayey oo dhaxanta laydinkaga ilaalinaya waxa weeyaan cunugu inuu garto aayaadka Alle: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ama aayadda jalla wacala ou lahaa weeye: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbi xaqiisa mar walba waxuu daba dhigaya waxaa weeye xaqa waalidiinta. Waxaa marka la raaxadku inuu fahmo, waxaad la ogaataa markaad khayr doonaydo adduun iyo aakhiraba waxaa lagu faa'iida waxaa ka mid ah waalidiinta oo la ilaaliyo, waalidiinta oo la xaq dhowro. Marka axadka uu hooyo Rabbi siiyey ee adduunka u joogto oo jacaylkeeda iyo naxariisteeda iyo dhimrinteeda inta u samayn waaya, ka dhaqaajiya, islaan ka raaca oo yidhaa islaanta iyo waxa waye hooyo way heshiin waayeenoo hooyan guri ka bixiyey, ile hooyo noocaasa jire sidaa yeela. Waxaad ogaataa Rabbi waxuu kaa soo jaraya adigana awlad noocaas ah ku yeesha adigana. Marka Allah uga baqa, waana waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu su'aasho. Allah waxaan wanaajiyey hooyaday, Allah khayr ugu sii beddelkeeda. Haye, markasta waxa weye way ducayn, ducadooda waxaa lagu helaa janno. Taa garo, markaad u samaydo wanaag oo aad waxa weeye khayr u samaydo, iyaguna waxay kugu beddeleen duco. Ducada marka waxaa weye dalbo, oo waxaa la rabaa in waalidiinta lagu tartamo. Ilmuhu waxa weye kugu tartamaan, gabdhaha iyo waxa weeye wiilashuba ay ku tartamaan.